Ashadd alcadaab Qur-aanka laba mar buu sheegay. Marna Fircawn baa laga hadlayay, adkhiluu aala fircawna ashad alcadaab, aali Fircawn naarta teeda ugu daran gaarsiiyey. Qodobka labaad waxaa la sheegay qofka kitaabka Ilaahay haafna ku camalfalaya, haafna ka tegay. Gabadhu way noo tukanaysaa, way soomaysaa, xijaabka shaqa kuma laha. Xijaab markuu soo gaaro waxay ku leedahay xijaabka muhiim maaha. Okay, de xijaabka waa aayad, salaadana waa aayad, kanna waa farad, kanna waa sidaasoo kale, kama dhaco. Maxaad kan u qadaad kan ugaga tagtay? Maya, tan keliya igu socoto, tanna iguma socoto. Haddaba Ilahay marka wuxuu yidhi jala wacala, markuu Qur-aanka uu tilmaamaya wuxuu yidhi: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd? Ma qaar baad rumaynaysaan, qaarna ma ku gaaloobaysaan? Famaa jazaau man yafcalu minkum dalik. Ilahay markuu tilmaamaya wuxuu yidhi qoladada sidaasoo kale sidaas samaynaya abaalmarkooda wax kale ma ahan, khizi iyo cadaab shadiidu Ilahay subxana wa tacala tilmaamay.